Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabti 22-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 4-ta bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Erdogan ma wuxuu bedelay siyaasaddiisii ku wajahnayd Israa'iil iyo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Falastiiniyiinta oo ku sii jeeda magaalada Ankara, halkaasi oo ay kulamo kula yeelan doonaan Madaxweyne Erdogan. Maxay tahay ujeeddada kulamadan ayaynu eegi doonaa. Si gaar ah waxaynu u diristaagi doonaa xiriirka Israa'iil iyo Turkiga, miyay wax iska beddelayaan? Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa Denmark oo mar kale kitaabka Qur-aanka Kariimka xadgudub loogu geystay kadib markii meel fagaara ah ay ku gubeen koox cunsuriyiina. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga oo sheegay inay direen waraaqo lagu soo qabanayo nin u dhashay waddanka Sweden oo lagu eedeynayo inuu xadgudub u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xubintii cayaaraha oo aynu ku eegayno mustaqbalka ciyaareed ee xiddiga Kylian Mbappe ee kooxda PSG oo aan meelna ku sugnayn kadib markii la sheegay in laga rabay ciyaartoyda kooxdaasi ee aaday kulamada ay isku diyaarinayso kooxda xilli ciyaareedka bilaabanaya bisha fooda ay nagu soo haysa. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan. Waa dood telefishin oo ka socotay telefishin ku yaalla waddanka Lubnaan oo gacanta iskula tageen dadkii doodda ka qayb qaadanayay. Maxaa la isku qabtay, yaase isqabtay, ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa, ma isbeddel baa ku yimid siyaasaddii Erdogan ee ku wajahnayd Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku sii jeeda magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo lagu wado inuu kulamo kula yeesho Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana kulamadan ay imaanayaan maalmo yarun kadib marka la filayo inuu booqdo magaalada Ankara madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Dadka arrimahani aadka u dhuun doloola waxay leeyihiin isbeddel ayaa ku yimid siyaasaddii Erdogan ee ku wajahnayd Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqan doono Turkiga 28-ka bishan, halkaasna kulamo uu kula soo yeelan doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulamadan ayaa lagu macneeyey inay yihiin kuwo la doonayo in boorka lagaga jafo xiriirka Israa'iil iyo Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ula booca ku tukubayey. Turkiga ayaa u jaray Israa'iil xiriirka sanadkii 2018-kii kadib markii Israa'iil ay dishay 60 Falastiiniyiina weeraro kala duwan oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Laakiin sanadkii 2022-kii bishii Agost xiriirka ayaa dib loo soo celiyey, iyadoo Israa'iil iyo Turkigana ay magacaabeen safiirada labada dhinac u kala joogi doonaa. Isla sanadkii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa tegey dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula soo kulmay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kadibna ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yair Lapid ayaa kula kulmay magaalada New York Madaxweyne Erdogan. Taasi waxay keentay in isbeddel uu ku yimaado xiriirkii dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Turkiga u dhexeeyey. Khubarada arrimahani ka faalloota waxay sheegayaan inay u muuqato in Erdogan uu bedelayo siyaasaddiisii ku wajahnayd Israa'iil ee go'doominta ahayd, islamarkaasna haatan uu doonayo inuu xiriirka dib u soo celiyo. Waxaana laleeyahay tani waa mid ka mid ah siyaasadda Erdogan hadda uu la yimid ee uu ku hagaajinayo xiriirka kala dhexeeya waddamada gobolka. Dalal Carab ah oo ay ka mid tahay Masar ayaa la sheegay xiriirkooda inuu dib u soo celiyo Turkigu, sida Sacuudiga oo kale iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaana tani ay ka dambaysaa baa laleeyahay Erdogan oo u muuqanaya markan inuu siyaasaddiisii aad adkayd uu u bedelayo siyaasad dabacsan. Laakiin mas-uuliyiinta waddanka Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, ayaa sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin mowqifka Turkiga ee ku aadan in la helo dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo xor ah iyo in Israa'iil ay joojiso gaboodfallada iyo tacadiga ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta. Xiriirka Israa'iil iyo Turkiga ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay sanadkii 2010-kii kadib markii ciidamada kumaandooska ee Israa'iil ay u daateen dooni Turkiga laga lahaa oo ku socotay magaalada Gaza oo lagu magacaabi jiray Mavi Marmara, taasi oo la sheegay inay iska indhatirtay, waa sida Israa'iil ay hadalka u dhegaysee, xanibaad saarnayd Gaza. Laakiin Turkiga markaasi wuxuu ku adkaystay in doonidan ay tahay dooni sida gargaar ku socda Gaza, islamarkaasna aysan u hoggaansami doonin xayiraadda Israa'iil soo rogtay. Taasi waxay keentay in Turkiga uu gebi ahaanba xiriirka u jiro Israa'iil. Wixii ka horreeyey intii Erdogan aanu madaxweynaha noqon, xiriirka Israa'iil iyo Turkiga wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, iyadoo labada dhinacna xitaa ay samayn jireen dhoolatusyo military, iyadoo taasina ay ahayd iskaashi dhanka ammaanka. Laakiin markii xukunka uu qabtay madaxweyne Erdogan, xiriirka Israa'iil iyo Turkiga wuxuu ahaa mid mar marka ka dambaysa sii laciifayey. 2018-kii arrintu waxay qaraaraatay kadib markii xukuumadda Ankara ay ku tilmaamtay Israa'iiliyiinta xukuumad guumaysi ah oo cunsuri ah, taasi oo keentay in Talaabiib ay arrintaasi aad uga carootay, islamarkaasna ay amartay safiirka Turkiga inuu ka baxo waddankeeda, safiirka Israa'iil u jooga Turkigana uu ku soo laabto Talaabiib. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay arrintaasi inay aad uga caroodeen. Iminka sida muuqata, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu wataa qorshe, waxaana qorshahan ka mid baa laleeyahay inuu isku keeno ama dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Laakiin dad badan oo arrimahan falaqeeya, gaar ahaan dadka Carabta ee arrimahan taxliiliya, waxay leeyihiin xilligan oo Israa'iil uu culays uu saaran yahay, gaar ahaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ma ahan Erdogan inuu dhex galo, sababtoo Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u adag, islamarkaasna laga yaabo inay keento in Israa'iil gudaheeda ay ka dhacaan iska horimaadyo iyo dagaal sokeeye. Laakiin dadka Turkida ee arrimahani falanqaynaya ayaa difaacaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay leeyihiin Carabtii oo mowqifkooda meesha adag uu joogay 30 sano ka hor ayaa iminka u kala ordaya Israa'iil inay xiriir la samaystaan. Waxaana tusaale loo soo qaatay waddamadii ugu dambeeyey oo Imaaraadka uu ka mid yahay oo xiriir la samaysanaya Israa'iil, iyo weliba Sacuudiga isaga laftigiisa sharuudo gaar ah Maraykanka ku xiraya inuu Israa'iil ula samaysto xiriir, laakiin meesha ay ka bixi kartaba qadiyaddii Falastiiniyiinta. Su'aalaha aadka la isku weydiinaya waxay tahay, inkastoo xukuumadda Erdogan ay leedahay qadiyadda Falastiiniyiinta meesheedii bay naga taagan tahay, laakiin waxa ay noqon karaan ayaa la eegayaa kulamada dhex mari doona ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 25-ka bishan waxaa magaalada Ankara sidoo kale tegaya madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Xaalad adag ayaa iminka jirta, wadahadaladii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeyey ayaa cakiran. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Falastiiniyiinta ay u muuqanayaan inay guulaysanayaan oo ay ka soo baxeen xoogag hubaysan oo iyagoo aaminsan in wadahadalladan iyo isjiidjiidkan aan waxba lagu keeni karin, oo ay tahay markaasi in Israa'iil awoodda isticmaalayso lagaga hortago, sida ay qabaan Xamaas, Islamic Jihaad iyo kooxdan ka soo baxday Daanta Galbeed ee lagu magacaabo Godka Liibaxyada, oo aynu ognahay weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay magaalada Janiin inay ku qasbeen Israa'iiliyiinta in 24 saac gudahood ay kaga baxaan xerada Janiin ee ay weerarka ku soo qaadeen dhowaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa mar kale xadgudub ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacay mid ka mid a waddamada Yurub, magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark. Shalay waxaa lagu gubay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Koox Islaam nacaybka uu ku fogaaday oo lagu magacaabo Danske Patrioter ayaa la sheegay inay kitaabka Qur-aanka Kariimka ku horgubeen kadinka hore ee safaaradda Ciraaq ay ku leedahay magaalada Copenhagen. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii samaynayay ay wateen halkudhigyo ay ku caynayeen muslimiinta iyo diinta Islaamka, waxaana la sheegay in booliisku ay ilaalinayeen. Sidoo kale halkaas waxay ku gubeen calanka waddanka Ciraaq. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay in ay sheegeen in tallaabadan ay u samaynayaan kadib markii weerar lagu qaaday safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baghdad waddanka Ciraaq. Tallabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor, waa maalnimadii Khamiistii, magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden nin asalkiisi Ciraaqa uu yahay oo cunsuri ah oo islaam nacaybka uu ku fogaaday uu xadgudub ku sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadib markii uu kula dul socday kabihiisa, dhulkana uu dhigay. Waxaana la sheegay markaasi in booliisku ay ilaalinayeen. Dhinaca kale, war ayaa waxa uu ka soo kordhay dowladda waddanka Turkiga oo dalbatay in lasoo qabto nin lagu magacaabo Rasmus Paludan oo u dhashay waddanka Denmark laakiin haysta dhalashada Sweden, ninkaasi oo ay doonayaan dacwad oogayaasha Turkigu in ay maxkamad soo taagaan. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Yilmaz Tunç ayaa waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya dembi oo ninkaasi iyo kooxdiisu ay galeen, waxaana ay sheegeen in booliiska caalamiga ah Interpol ay ka dalbanayaan in ninkan loo soo gacan geliyo. Sidoo kale Turkiga waxau ka dalbanayaa dowladaha Denmark iyo Sweden inay ninkan usoo gacan geliyaan. Arrintan waxaa la sheegay inay saameyn weyn ay ku yeelanayso qorshihii Sweden ay doonaysa inay ku yeelato ama ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, bacdama aysan ninkan dhiibi doonin. Laakiin garsoorayaasha iyo dacwadoogayaasha Turkiga, sida uu sheegaya wasiirka cadaaladda waddanka Turkiga, ninkan waxay leeyihiin waxaan ku haynaa faldembiyeed, waxayna tahay markaas in maxkamad la hor keeno. Interpol ma u hoggaansami doontaa arrintan inay fuliso? Waan eegi doonaa. Waa hagaag, iminkana xubintii cayaaraha ayaynu eegaynaa. Jahwareer ayaa ka taagan kooxda PSG ee horyaalka waddanka Faransiiska. Lama oga meesha uu ka ciyaari doono ciyaartoyga reer Faransa Kylian Mbappe, oo sheegay in kooxda uu sii joogi doono ilaa 2024, laakiin wixii ka dambeeya aanu joogi doonin. Mas-uuliyiinta kooxda PSG ayaa aaminsan in aysan arrintaas macquul ahayn, waxayna ka doonayaan Kylian Mbappe in 31-ka bishan wixii ka horeeya heshiis uu saxiixo, kaasi oo heshiis wakhti dheer oo ugu yaraan 4 sano ah. Laakiin haddii aanu doonayn, markaasi la iibin doono. Kooxo kala duwan oo Premier League ah ayaa lagu xiriirinaya. Waxaa ka mid ah kooxaha Chelsea. Sidoo kale waxaa la sheegay koox aan la magacaabin magaceeda oo ka dhisan Premier League in lagu xiriirinayo ciyaartoygan Kylian Mbappe. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa waxaa la sheegay inay u sheegtay kooxda Al Hilaal ee ka dhisan Sacuudiga haddii ay doonayaan xiddigan inay bixiyaan 200 oo milyan oo dollar, isla markaasna ay aqbali doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay waxay u dhowdahay kooxda Real Madrid wiilkan inuu u wareego. Waa arki doonaa arrinkaasna wixii ka soo kordha. Waa hagaag, iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. HBN waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.